Xisbiyada qaranka Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa wakhtiyada ololaha marka la gaadho waxa ay ku loolantamaan heesaha xisbi walba loo sameeyo, kuwaas oo qayb ka noqda ololaha doorashada ee xisbi walba uu ku ololeynayo. Haddaba wakhti xaadirkan waxaynu isbarbar dhigaynaa doorashada 13-ka Noofembar ee 2024 muddaysan iyo doorashadii aynu kasoo gudubnay ee 2017. Ololihii wakhtigaa lagu jiray, fanaaniintii u heesaysay xisbiyada qaranka wakhti xaadirkan ma la joogaan xisbigii Kulmiye? Fanaaniintii u heesaysay xisbiga Wadanise maxaa kusoo biiray? Kooxda Xidigaha Geeska oo ah koox calanka fanka jiilka dambe u siday ayaa gebi ahaanba cududoodii iyo dadkii ugu umucda weynaa waxa ay wakhti xaadirkan ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Fanaaniinta shaaciyey inay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay ku biireen, taageeridooda xisbiga Wadani ay u hayaanna soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah fanaanka Maxamed Bakaal Ciro, fanaanka Cabdiraxmaan Oday iyo sida oo kale fanaanka Axmed Aarshe, fanaanada caanka ah ee Yurub Geenyo iyo sida oo kale fanaanka Mursal Muuse, Khadra Silimo, Hodan Cabdiraxmaan iyo abwaanka Cabdiraxmaan Xaaji oo ahaa guddoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska. Walow aynu dib u sii raacna ee guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska, haddana ah xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay dadka taageersan xisbiga mucaaradka Wadani. Dhammaan fanaaniintaasi iyo kooxda Xidigaha Geeska waxa ay shaaciyeen in ay xisbiga Wadani ay ka tirsan yihiin. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxay ahayd koox inta badan u ololeyn jirtay xukuumaddii xisbiga Kulmiye iyo sida oo kale xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Doorashada 13-ka Noofembar ee muddaysan, fanaaniintani waxa ay sheegeen in ay u ololeyn doonaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyagoona fankooda ay kaga qayb qaadan doonaan ololaha xisbiga Wadani. Haddaba xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye hadda yaase la jooga fanaaniintii kooxda Xidigaha Geeska? Su-aashaas waxaan ugaga tegayaa daawadayaasha qaybahooda kala duwan.